Guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta golaha waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Kulankan ay maanta xarunta golaha aqalka sare ku yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha aqalka sare ayay waxay kaga hadlayeen warbixinta gudoomiyaha shirarkii uu la yeeshay madaxda caalamka, hay-adaha iyo sidoo kale mudeynta xog wareysiga ee golaha ay la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, diyaarinta ajendaha kulanka soo socda ee kalfadhiga golaha aqalka sare iyo sidoo kale dhegeysiga soo jeedinta guddiga haweenka baarlamaanka ee golaha aqalka. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ajendihii maanta ay guddiga joogtada golaha aqalka sare ka shireeyeen warbixinta guddoonka dhexdhexaadinta ee khilaafka ka dhex taagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd, ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay xogayaha guud ee golaha aqalka sare, Cali Maxamed Jaamac.
Guddiga joogtada ahi labadaa arrimoodba waa dhegaystay, waxa ayna ay go'aansadeen in guddi la magacaabo. Guddigaasi isagana waa laydiin soo gudbin doonaa, saxaafaddana waa arki doontaan magacyadooda iyo mandatekooda. Intaas iyadana go'aankeedu ahaa. Intaa kabacdi waxa ajandaha ugu dambeeyey oo laga dooday waxay ahayd ururka baarlamaanka haweenka Soomaaliyeed.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.